Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa subaxnimadii hore saaka waxa uu kulan la yeeshay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana u badhasaabku isuduwayaasha halkaasi kaga dhageystay warbixino. Kulankan dhex maray badhasaabka iyo sidoo kale isuduwayaasha oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi.
Maanta oo ay tahay bishu 3dii bishii labaad 2020-ka, waxaa noo qabsoomay maalin Isniin ah shirkii isuduwayaasha gobolka ay isugu imanayeen Isniin dhaaf kasta. Shirkaas runtii waxaanu ku lafaguray waxyaabo badan oo ku saabsan shaqooyinka kala duwan ee isuduwayaasha gobolku ay ka hayaan gobolka iyo wasaaradaha ay ka tirsan yihiin. Waxaanu runtii warbixino ka dhageysanay qaar ka mid a isuduwayaasha. Waxaanu ka dhageysanay isuduwaha hay-adda barakacayaasha, sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka, sidoo kale isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha cadaaladda. Runtii mid waliba isuduwayaasha wuxuu si faahfaahsan uga hadlay howlaha ay maaragtay u hayaan qaranka, wixii intii aanu kala maqnayn nagu cusba ee nagu soo kordhay, hadday tahay dhinaca ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan waxyaabihii aanu ka wada hadlayna si fiican ayaanu isula garanay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa been abuur waxa uu ku tilmaamay wararka sheegaya in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay 5% ka heshay sanduuqa loo yaqaano SDF-ka ee dowladda Somaliland ay ka taageeraan dowladaha caalamku.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Gaafaadhi oo runtii warar ku tiri kuteenaba dee kolley soo galay, maaragtay soo galay arlada oo ku saabsanaa qoondo sanduuqan SDF-ta, wuxuu wasiirku sheegay in warkaas uu yahay war maaragtay aan jirin uu yahay oo xaqiiqada ka fog inuu yahay. Marka dee horena waxaa la yidhi: "In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu." Ardee qof faasiqa hadduu war idiin sheego, iska hubsada baa la yidhi. Warkuna haddii jeer wuxuu ku wanaagsan yahay dee inuu ka soo baxo exactly resourceku, inuu ka soo baxo meeshii warka xaqa u lahayd inay ka waranto. Marka wasiirka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda xaqa u leh inay ka waranto planka ama qorshayaasha horumarineed ee qarankani uu leeyahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday heer degmo tahayba, iyadaa maaragtay dee uga wakiilo qaranka. Iyaduna warbixinteedii waa kii wasiirku isagoo faahfaahsan uu sheegay. Waxaanu dee sheegay warkaasu ciddii ka soo baxday. Nin wariyaaba dee qoray baa laleeyahay in isagii laga rabo de inuu warkaa halkuu ka keenay inuu ku aruuriyo. Marka waxaan u baahannahay un dee in wixii marka wax laynoo sheego inaan maaragtay hubsano oo la hubsado. Warkaasina wuxuu u muuqday, maadaama uu wasiirku beeniyey, inuu yahay unofficial information, inuu yahay war aan official ahayn.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.